Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Caaway taarikhdu tahay 1446-dii hijriga, bisha Ramadaanna ay tahay caawa 8. Waxaynu gelaynaa mawduuca ku saabsan qiyaamu lleyl oo aynu markaa wax ka mida sheegayno. Waa mawduuc kolley ballaadhan. Bacdu alakhawaat ayaa soo codsaday, baaraka allaahu fiihinna wa jazaahunna allaahu khayra. Marka mawduuca wuxuu ku saabsan yahay qiyaamu lleyl, qiyaamuleylka iyo fadligiisa ayuu ku saabsan yahay, ama fadlu qiyaami lleyl. Qiyaamu leylku waa mawduuc ballaadhan. Ugu horrayn Ilaahay wuxuu sharciyeeyey salaado ayuu sharciyeeyey. Salaadahana waxay u qaybsamaan salaado farala iyo salaado sunno ah. Sunnayaashu waxay u qaybsamaan qaar rawaatib ah iyo qaar aan rawaatib ahayn. Waxay kaloo leeyihiin qaar loo sharciyeeyey jamaaco in lagu tukado oo jamac lagula yimaado, iyo qaar aan loo sharciyeyn in jamaaco lagu tukado lagula yimaado. Salaadaha sunnayaasha ah labada noocba waa leeyihiin. Salaadaha sunnayaasha waxay leeyihiin nawaafil mutlaqa iyo nawaafil muqayad ah, anwaac badan bay u qaybsamaan. Salaadaha rawaatibtii waa salaadaha ku lamaan salaadaha faralka ah. Salaadaha jamaacada loo sharciyeeyey waxaa ka mida salaadda taraawiixda ayaa ka mida, oo aynu ka hadli doonno insha allahu tacaala. Salaadda taraawiixduna waxay ku gaar tahay Ramadaan bay ku gaar tahay. Waa qiyaamuleylka Ramadaan lala imanayo ayaa waxaa la yidhaahdaa taraawiix la yidhaahdaa. Marka waa qeyb qiyaamuleylka ka mida. Marka qiyaamu leyli fii Ramadaan waxaa la yidhaahdaa taraawiix baa la yidhahdaa. Tahajudna waa markaa lagu itlaaqa, qiyaamu leylla waa lagu itlaaqaya, taraawiixna way la gaar tahay. Asmaadaas waxaa ku soo arooray qaarkood nusuus baa ku soo arooray, oo sida qiyaamka Ramadaan ama qiyaamuleylka nusuustu waa sheegaysaa: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qiyaam baa laga cabiray. Tahajudna waa laga cabiraa: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda. Taraawiixna saxaabada ayaa ku magacaabay qiyaamu Ramadaanka ay jamaacada ku samaynayeen bay taraawiix ku magacaabeen. Tasmiyadana insha allahu tacaala waa u tegi doonnaa. Culammadu kutub bay ka alifeen qiyaamuleylka, qaarkoodna witriga ayay markaa kutub ka alifeen, qaarkoodna taraawiixda ay kutub ka alifeen. Marka waa mawduuc markaa ballaadhan weeye. Qiyaamu leyl in lala yimaado habeenkii la tukadaa salaadda markaa naafilada ah ee sunnada ah, waagii hore waxay ahaan jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam faral bay ku ahaan jirtay oo waajib bay ku ahaan jirtay. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Culamada qaar waxay dhahen naafilatan laka waxaa loo jeedaa waa fariido adiga ziyaado ku ah oo ummadda kale aynay kula wadaagin. Bacdi culammada ka mid ah sidaa u fasiray. Inay markaa waajib ahayd waxaa laga qaadanayaa xadiiskii Caaisha laftiisa, oo Caaisha waxa Sacd ibnu Hishaam uu ku yidhi xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: anbi'iinii can qiyaami rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, waxaad iga warrantaa qiyaamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu habeenkii salaadda u kici jiray. Faqaalat: alasta taqra'u yaa ayuha almuzammil? Miyaanad yaa ayuha almuzammil akhriyin oo suuradda markaa suurat lmuzammil awalkeeda akhriyin? Qultu bala, waxaan ku idhi haa, waan akhriyey. Qaalat: faina allaha caza wajalla iftarada qiyaama alleyli fii awali hadihi asuura. Caaishaa odhanaysa, Ilaahay wuxuu ku faral yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylka suuradda suuratulmuzammil awalkeeda ayuu ku faral yeelay inuu qiyaamu leyl la yimaado. Faqaama nabiyu llahi sala allahu alayh wasalam wa asxaabuhu xawlan. Markaasaa nebigii Ilaahay sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisuba sannad ayay markaa tukanayeen oo qiyaamuleylka la imanayeen. Wa amsaka allahu khaatimataha 12 shahran fi asamaa xataa anzala allahu fi aakhiri hadihi suurati atakfiifa, fasaara qiyaamu lleyli tatawucan bacda fariida. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Waxay tilmaantay sanadkaa wixii ka dambeeyey Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey suuradda aakhirkeeda fudaydin laga fudaydinaayo ayaa markaa lagu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa saara qiyaamu leyli tatawucan bacda fariida.
Qiyaamuleylku wuxuu noqday sunnuu noqday markuu faral ahaa dabadeed. Wakhtigaa uu faralka ahaana salaadaha shantaa lama faral yeelin. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa sharaxa Muslim: wa hada daahiruhu annahu saara tatawucan fii xaqi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam walumma. Wuxuu daahir ku yahay oo ku tusinayaa inuu sunno u noqday qiyaamuleylku rasuulka sala allahu aleyh wasalam nisbadiisa iyo ummadda nisbadeedaba inuu sunno u noqday. Fa ama alummatu fa huwa tatawucun fii xaqihim bilijmaac. Ummadda inuu sunno u yahay oo aanu faral ku ahayn qiyaamu leylku waa mid lagu ijmaacsan yahay oo laysku waafaqsan yahay. Wa ama anabiyu sala allahu aleyh wasalama faاkhtalafuu fii naskhihi fii xaqih, laakiin nebiga waa laysku khilaafay nisbadiisa ma la nasakhay qiyaamuleylku inuu faral ku ahaa, ma laga nasakhay oo xukunkaa yacni markaa ma laga beddelay oo sunno ma looga dhigay, khilaaf baa ku jira. Walasaxu cindana naskhu, annaga agtayada laakiin waxaa saxiixnimo badan in laga nasakhay nebiga nisbadiisana oo uu sunno u yahay. Amaa Qaadiciyaad arrinkuu sheegay oo markaa salafkii qaarkood uu ka soo naqliyey inay u qabeen ummadda inuu ku waajib ahaa uuna ku waajib yahay qadar markaa qiyaamuleyl ku rumoobaya, walow haba noqoto neef adhiya inta la lisaye eh. Arrinka noocaasi waa arrin khalad ah, waana arrin lagu radinaayo ijmaacii ka horreeyey oo culammadii ka horraysaa ku ijmaacday inuu sunno yahay, hadday saxaabo yihiin iyo hadday taabiciin yihiinba. Hadalkaa wuxuu ku odhanayaa sharaxa Saxiixu Muslim buu ku odhanaya. Qiyaamuleylka fadaa'il badan baa ku sugan. Fadaa'isha ku sugan haddaynu wax ka tilmaanno waxaa ka mida, waa midda koowaade, waxaa qiyaamuleylku ka mid yahay sifaadka addoommada cibaaduraxmaanku ay leeyihiin ayuu ka mid yahay. Waa min sifaati cibaadi araxmaan. Oo markuu Allah yidhi: wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, sifooyinkoodii waxaa ka mid ahaa waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa kuwa rabbigood yacni markaa u ahaanaya qaar marka habeenkii ahaanaya qaar markaa sujuudaya oo sujuudsan, marna taagan marna sujuudsan, rabbi dartiina sidaa u samaynaya. Marka qiyaamuleyl in la imanayaan sifaadka cibaaduraxmaankay ka mid tahay. Laba, fadaa'isheeda waxaa ka mida, fadaa'isha qiyaamuleylka waxaa ka mida waa sifaadka muxsiniinta weeye, dadka samafalay ee wanaaggiiyo ixsaanka la yimi sifooyinkooda ayay ka mid yahay qiyaamuleylku. Oo Allah wuxuu yidhi: innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Waxay ahaan jireen qaar ixsaan la yimaado, muxsiniinay ahaan jireen. Ixsaankooda maxaa ka mid a? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yar oo habeenka ka mida ayay markaa seexan jireen, inta kale cibaaday ku soo jeedi jireen iyo qiyaam. Saddex, waxaa fadaa'isha qiyaamuleylka ka mida waa sifaadka ulul albaabka weeye, dadka caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah sifooyinkooday ka mid tahay. Oo Allah wuxuu yidhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, ilaa laga gaadhaayo inamaa yatadakkaru ulul albaab. Marka waxaa laga qaadanayaa sifaadka ulul albaabka, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah, sifooyinkooda inay ka mid tahay inay qiyaamu leyl la yimaadaan oo saacadaha habeenkii yacni marka ay tukadaan iyagoo marna sujuudsan marna waxaweye taagan. Afar, fadaa'isha qiyaamuleylka waxaa ka mida sabab wuxuu yahay dhowaanshaha rabbi loo dhowaanayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu rabbu min alcabdi fii jawfi alleyli alaakhir, fain istatacta an takuuna miman yadkuru allaha fii tilka asaacati fakun. Yacnii addoonku wuxuu rabbi u dhow yahay oo Allah wuxuu ugu dhowaansho badan yahay addoonka, xagga addoonka u dhowaansho badan yahay habeenka markaa jawfuleylka ayuu u dhowaansho badan yahay. Haddaad kari karto saacaddaa inaad noqoto kuwa Ilaahay xusaya inaad ka mid noqoto, fakun noqo. Shan, waxaa ka mida fadaa'isha qiyaamuleylka waxaa ka mida waa sababun lirifcati addunya waalaakhira, korraynta ifyo aakhiraba la korreeyo ayuu sabab u yahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: sharafu lmu'mini salaatuhu billeyl ama qiyaamuhu billeyl, lafdi kale. Sharafta qofka muuminka ahi waa kicitaanka habeenkii uu kaco ama tukashada habeenkii uu tukado weeyi. Wa cizuhu istighnaa'uhu can innaas, yacnii cizigiisuna wuxuu yahay Istighnaa'uhu can innaas, wa fii lafdin istighnaa'uhu cama fii aydi innaas. Sharaftiisuna waxay ku jirtaa iyo cizigiisu inuu ka maarmo waxa dadka gacmahooda ku sugan. Wa cizuhu istighnaa'uhu cama fii aydi innaas. Xadiiska waxaa soo wariyey Xaakim iyo markaa khayrkii baa soo wariyey. Sheekh Albaanina waa taxsiininaya oo wuxuu yidhi waa xasan. Fadiilada lixaad, wuxuu sabab u yahay qiyaamuleylku naftu inay wanaagsanaato, laabtuna ay waasic noqoto, naftuna ay noqoto naf tayiba ah oo wanaagsanoo khubsiga iyo xumaanta ka madhan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska saxiixaynka: yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naama halaasa cuqad, yadribu kula cuqdatin calayka leylun tawiilun farqud, fain istayqada fadakara allaha inxallat cuqdah, fain tawada'a inxallat cuqdah, fain sallaa inxallat cuqdah, faasbaxa nashiitan tayiba annafsi. Bukhaariyo Muslim baa soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni qofku markuu seexdo shaydaanku qadaadkiisa ayuu guntaa, oo wuxuu ku guntaa saddex guntinood ayuu ku guntaa. Gunti walba wuxuu ku akhriyaa oo ku yidhaahdaa: habeen dheer ayaa korkaaga ahaaday oo aad haysataa ee iska seexo. Wakhti dheer, habeen dheer baa jira. Hadduu markaa baraarugo ou Ilaahay xuso, saddexdii guntinood mid baa furmaysa. Hadduu dabeedna kaco weysaysto, guntinta labaad baa furmaysa. Hadduu dabeedna markaa tukado, guntinta saddexaad baa furmaysa. Wuxuu waa beriisanayaa isagoo firinfircoon oo naftiisu ay tayibataho wanaagsan tahay ayuu waa beriisanayaa. Marka wuxuu sabab u yahay litiibi nafsi wainshiraaxi sadri iyo nashaadka mid walba. Fadiilada markaa toddobaad, qiyaamuleylku wuxuu sabab u yahay nabadgelyada fitanka laga badbaadayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam goor habeena ayaa wuxuu yidhi: subxaana Allah, maada anzala allahu min alkhazaa'in wa maada anzala min alfitan, man yuuqidu sawaaxiba alxujuraati likay yusalliina, ruba kaasiyatin fi ddunya caariyatin fi alaakhira. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahanoo xumaan ka dheer. Maxaa la soo dejiyey oo khasnadaha laga soo dejiyey? Maxaa la soo dejiyey oo fitan yacni markaa la soo dejiyey? Yaa baraarujinaya cidda qolalka u saaxiibkee dumarka ah si ay u tukadaan? Yaa baraarujiya? Man yuuqidu sawaaxib alxujuraat wuxuu u jeedaa yacni markaa zawjaadkiisa ayuu u jeedaa, likay yusalliina, si ay u tukadaan. Ruba kaasiyatin fi ddunya caariyatin fi alaakhira. Fara badana mid adduunyada dhar gashan oo aakhire qaawani fara badana. Fadiilada sideedaad, qiyaamu leylku sabab wuxuu u yahay guusha jannooyinka lagu guulaysto iyo raallihaanshaha Ilaahay in lagu guulaysto ayuu sabab u yahay qiyaamuleylku. Waayo nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, afshu asalaama wa atcimu altacaama wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu aljannata bisalaam. Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey, lafdiguna Ibnu Maajah buu u sugnaaday, Tirmidina waa saxiixiyey, wakadalika Sheikhu Alalbanina waa saxiixiyey. Xadiisku wuxuu sheegayaa nebigu inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: dadow, afshu salaama, salaanta faafiya. Salaanta la amrayo in la faafiyaa waa salaamta sharciga ah, assalaamu calaykum, yacni markaa salaamtaa sharciga ah weeyi. Waa salaam duca ah oo laysu ducaynaayo oo waxa weeye ilaalinta Ilaahay iyo markaa inuu Ilaahay nabadgeliyo yacni markaa loogu ducaynayo. Assalaamu calaykum marka la yidhaha, ay xifdu asalaami calaykum, Ilaah asalaam ilaalintiisu korkaaga ha ahaato weeye. Waa duca loogu ducaynayo. Waraxmatullaahi, naxariista Ilaahayna korkaaga ha ahaato. Wa barakaatuhu, barakooyinkiisuna korkaaga ha ahaato. Waa duca qaaliya weeye. Afshu salaama, salaamta faafiya, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo midaad garanaysa iyo midaanad garanayn mid walba salaam. Yacni waxaa ka mida calaamaadka qiyaamada assalaamu cala almacrifa, qofka la garanayo bes in la salaamo, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka cid walba in la salaamo, ruuxaad garanaysa iyo ruuxaanad garanaynba, waxay ka mid tahay ifshaaga salaanta la faafinayay ka mid tahay. Wa atcimu aطacaam, cuntadana quudiya, Oo gacmaha fura oo wax bixiya oo markaa yacni dadka cuntada siiya, waxay quutaan ama waxay cunaan. Wasalluu billeyli waannaasu niyaam, habeenka gudihiisana tukada iyada oo dadku hurdaan tukada. Tadkhulu aljannata bisalaam, jannadaa geli doontaan haddaad sidaa yeeshaan oo nabadgelya ku geli doontaan. Waxay ka mid tahay yacni waxyaalaha jannada lagu gelaayo ayay markaa ka mid tahay qiyaamuleylku ka mid yahay. Fadiilada sagaalaad, qiyaamuleylku wuxuu sabab u yahay khaflada iyo mooganaanta inuu qalbiga ka kaxeeyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaama bicashri aayaatin lam yuktab min alghaafiliin, waman qaama bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin, waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqantiriin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ruuxii markaa ku kaco, bimacnaa ku tukada 10 aayadood, ghaafiliinta markaa laguma daro oo laguma qoro magiciisa inuu ka mid yahay dadka ghaafiliinta, inuu ka mid yahay laguma daro. Khafladii waa ka badbaadaya, inuu ghaafil noqdo waa ka badbaadaya. Muxuu kaga badbaadaya? 10 aayadood inuu ku tukaday qiyaamuleylkii. Waman qaama bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin, kii ku kaca oo ku tukada 100 aayadoodna kuwa qaanitiinta ah ee Ilaahay ateecay, Allah u khushuucay, kuwa inuu ka mid yahay, mutiiciinta Allah u khushuucay inuu ka mid yahay baa lagu qorayaa hadduu 100 aayadood ku tukado. Waman qaama bialfi aayatin, qofkii markaa isagu ku tukada 1000 aayadood ku tukada, waxaa lagu qoraa isagana inuu muqandiriinta ka mid yahay, yacni dadka waxa weeye iyagu yacni khasnadaha waaweyn markayse markaa haysto oo kale ayuu ka mid yahay. Bimacnaa ujuurta uu helayaa waxay la mid tahay yacni qofka markaa waxa weeye khasnadaha waaweyn haysto oo kale, yacni markaa saasuu ka dhigan yahay, yacni ajar weyn ayay markaa u sugan. Abu Daawuud baa soo wariyey xadiiska, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Albani ayaa saxiixiyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen 1000-ka aayadood waxaa noqonaya jis camiya jis tabaarig hadduu ku tukado 1000 aayadood waa ku tukaday. Jis cama waa 564 aayadood weeyi, 564 aayadood weeyi. Jis tabaarigna waa 431 aayadood weeyi. Marka laysu geeyo waxay noqonayaan waa 995. Faatixadii oo 7 ah marka lagu daro hal ragcad marka lagu tukanayo 1002 aayadood bay noqonaysa. Laba ragcadood haddii lagu tukanayana laba faatixaa loo geynayaa, marka kunkii way ka badatay. Marka waxa weeye halkaas 1000 aayadood ayaa markaysaa laba jis keliya yacni laga helayaa, yacni 1000 aayadood lagu tukaday. Fadiilada 10aad, qiyaamu leyli sababun lilfawzi biraxmat illaah. Qiyaamu leylku wuxuu sabab u yahay guusha lagu guulaysanayo naxariista Ilaahay. Waayo nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: raxima allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada imra'atah, fain abat nadaxa fii wajhiha almaa. Waraxima allahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat wa ayqadat zawjaha, fain abaa nadaxat fii wajhihi almaa. Abu Daawuud baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariisto, nebigaa u ducaynaya, nin kacay habeenkii oo tukaday, dabeedna haweenaydiisana kiciyey, hadday diiddo markaa inay salaaddii u kacdo qiyaamuleylka ahaydna, yacni biyo wejiga kaga saydho, biyo u mariyey, yacni biyo yar. Ilaahayna ha u naxariisto qof dumaroo saasoo kale samaysay. Marka kaasna waxaa laga qaadanaya raximallaahu haddii markaa duca loo fasirana waxaa nebiga ugu duceeyey, ducada nebiguna mustajaabo weeyi. Haddii ikhbaar loo fasirana Allah wuu u naxariistay nin caynkaa sameeyey. Marka waxa weeye labada mid walba waxaa la odhanayaa qiyaamuleylku wuxuu sabab u yahay naxariista Ilaahay lagu guulaysto ayuu sabab u yahay. Arrinka 11aad, fadiilada 11aad, qiyaamuleylku wuxuu sabab u yahay Qur'aanka in lagu sugo laabta. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida qaama saaxibu alqur'aani faqara'ahu billeyli waannahaari dakarahu, wa ida lam yaqum bihi nasiyah. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ruuxa qur'aanka u saaxiibkii hadduu qur'aankii ku kaco oo uu markaysagaa ku tukado, Yacni markaa qur'aankii markuu waxa weeyaan qiyaamuleyl kula yimaadana qur'aankii waa akhrinaya, tilaawo ula imanaya. Oo habeen iyo maalinba uu akhriyo wuu xasuusanayaa qur'aankii. Haddaanu laakiin qur'aankii aanu qiyaam kula iman oo bimacnaa aanu akhriyinna, salaatuleylna aanu ku akhriyin, waxa weeye waa ilaawaya, waa ilaaway. Culamada qaar waa ka daliishadeen qiyaamuleylku inuu sabab u yahay, waa ka daliishadeen. Bacdu ahlicilmi oo qiyaamka u fasiray tilaawada in looga jeedana, yacni saas yadii waa jiraan, laakiin macnaha kale ayaa daahira. Fadiilada 12aad, qiyaamuleylku wuxuu ka mid yahay albaabada khayrka, waxaanu sabab u yahay baabi'inta qofka dembiga laga tirtirayo oo laga baabi'inayo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: alaa adulluka cala abwaabi alkhayr? Alsawmu junnah, walsadaqatu tudfi'u alkhati'ata kama yudfi'u almaa'u annaar, wa salaatu alrajuli min jawfi alleyl. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma ku tusiya albaabada khayrka? Xadiiskii Mucaad. Yacnii soonku waa gaashaan weeyi, oo wuxuu markaa gaashaan ka yahay oo kaa daafacayaa xaaraamihii iyo dembiyadii. Sadaqaduna dembiga ayay bakhtiisaa, sida biyuhu dabka u bakhtiiyo ayay sadaqaduna dembiga u bakhtiisaa. Wa salaatu alrajuli min jawfi alleyli tudfi'u alkhati'a. Taa hore ayaa markaa lagu cadfay, sadaqadaa lagu cadfay. Marka waxay kala mid tahay inay dembiga bakhtiinayso. Dembigu wuxuu ka dhigan yahay sidii dab qofka ku baxayoo kale uu ka dhigan yahay. Marka salaatuleylku waxay bakhtiinaysaa sida sadaqadu ay dembiga u bakhtiiso, ayaa markaa salaatuleylka yacni markaa la tukadaana ay markaa dembiga u bakhtiinaysa. Cibaarada markaa wa salaaturajuli marka la yidhina maaha in ninka lagu gaar yeelayo, oo dumarkiina waa kala mid, oo wixii markaa ragga la amraa dumarkana la amray mooyaane, wixii daliil ku gaar yeelaya ragga la helo mooyaane, wixii kale dumarku waa kala siman yihiin. Inama annisaa'u shaqaa'iqu alrijaal, waata nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dumarku waxay yihiin ragga dhambalkooday yihiin, bimacnaa axkaamta raggay kala mid yihiin, wixii daliil ka duwan mooyaane, yacni markaa ragga ayay kala mid yihiin. Marka wa salaaturajuli marka la yidhi maaha in ninka lagu gaar yeelaye, qofka dumare hadday la timaado lafteeda fadiilada noocaasa way helaysaa. Culamaduna waa isla ogol yihiin sidaas. Fadiilada 13aad, salaatuleylku waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu majeeranayo lagu kamanayo qofka la yimaada. Oo waxaa laga qaadanayaa xadiiskii saxiixa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa taxaasuda ila fi ithnatayn. Wax laysku kantaa oo markaa laysku majeertaa oo cid markaa lagu tamaniyaa xaaladdiisoo kale oo la sharciyeeyey ama wanaagsani ma jiro mooyaane laba arrin. Rajulun aataahu allahu alqur'aan fa huwa yatluuhu aanaa'a alleyli waannahaar, yaquulu low uutiitu misla ma uutiya hada lafacaltu kama yafcalu. Wa rajulun aataahu allahu maalan yunfiquhu fii xaqihi fayaquulu low uutiitu misla ma uutiya lafacaltu kama yafcalu. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labada markaa la kaman karo ama la majeeran karo ama la tamaniyi karo xaaladdoodoo kale ee wanaagsan in la tamaniyaa waa nin Ilaahay siiyey qur'aanka. Qofka dumarina waa la mide, oo saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalintiiba akhrinaya. Markaasuu odhanayaa ka majeeranaya ee tamaniyaya xaaladdiisa, haddii laysiin lahaa waxa la siiyoo kale waxaan samayn lahaa wuxuu sameeyoo kalean samayn lahaa. Marka qiyaamuleyl yaanu ku caddaane, markii la yidhi fahuwa yatluuhu aanaa'a alleyli waannahaar, dee habeenkii markaa saacadaha markuu akhrinaayo inuu markaa isagaan salaad ku jirin inuu akhriyo iyo salaad isagoo ku jira inuu akhriyo waxaa sii fadli badan isagoo salaad ku jiro qiyaamuleyl tukanaya inuu akhriyo ayaa afdal sii ah. Maqaamkanna maqaam fadli la tilmaamayo weeyi. Fadiilada 14aad, qiyaamu leyli afdalu asalawaati bacda alfariida. Qiyaamuleylku salaaduhu ugu fadli badan yahay marka faralka laga yimaado, sunnayaashoo dhan qiyaamuleylkaa ugu fadli badan. Waxaana sidaa laga qaadanaya xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: afdalu asiyaami bacda ramadaana shahrullahi almuxaram. Soon waxaa ugu fadli badan baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam Ramadaan marka laga yimaado, Ramadaan dabadeed Bisha Ilaahay ee Muxaram baa ugu fadli badan. Wuxuu kaloo nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam: wa afdalu asalaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Salaadoo dhan waxaa ugu fadli badan faralka dabadii salaatuleyl, salaatuleylka ugu fadli badan. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Muslim baa ku soo wariyey, saxiixiisa ku soo wariyey. Ishkaal baa halkaa imanaya oo salaatuleylku miyay ka fadli badan tahay rawaatibta? Khilaaf baa halkaas soo galay, culammadu isku khilaafeen. Alimaamu Nawawi sharaxa Saxiixu Muslim markuu xadiiskaa sharxayo wuxuu yidhi: fiihi daliilun lima itafaqa alculamaa'u calayhi ana tatawuca alleyli afdalu min tatawuci annahaar. Xadiiska waxaa ku jira daliilku tusinaya arrinkay culammadu isku waafaqeen oo ah in markaa waxaweye salaadda habeenkii ka fadli badan tahay salaadda maalintii. Yacni salaadda sunnahee habeenka lala yimaadaa inay ka fadli badan tahay salaadda sunnahee maalinta lala yimaado. Taasi waa arrin markaa guud. Wa fiihi xujatun liabi Isxaaq Almarwasiyi min asxaabina waman waafaqahu ana salaata alleyli afdalu min asunani alraatiba. Waxaana xuja xadiiska ugu jirtaa sheikhii Abi Isxaaq Almarwazi iyo cidda ku waafaqday ayaa xuja ugu jirtaa oo ku raacday, oo in salaatuleylku sunanka rawaatibta ka fadli badan yahay. Kollay saasaa qoran, laakiin waxaa dhici karta inuu Abu Isxaaq Almaruudi inuu yahay, Abu Isxaaq Almarwaruudi ama Maruudi inuu yahay baa aqbali karaa. Mawaadicda qaarkood Abu Isxaaq Marwasi markiisa ay ku soo aroortay nusakha Saxiixu Muslim oo loo jeedo Abu Isxaaq Almaruudina waa jiraan mawaadicda qaarkood. Almuhim, wuxu uhi: wa fiihi xujatu liabi Isxaaq Almarwasiyi min asxaabina waman waafaqahu ana salaata alleyli afdalu min asunani alraatiba. Wa qaala akharu asxaabina alrawaatibu afdalu liannaha tashbahu alfaraa'id. Laakiin asxaabtayada Shaaficiye badankoodu ama khaalibkoodu waxay ku tageen in rawaatibtu ay ka fadli badan tahay sunnayaasha kale, salaatuleylkana ka fadli badan tahay. Waayo rawaatibta salaadaha ku lamaani ee sunnayaasha ahi, qabliga ama bacdiga ahi, waxay shabbahdaa faralladay shabbahdaa. Imaamu Nawawi saa kuma daynay, wuxuu yidhi: waalwalu aqwaa wa awfaqu lilxadiisi, wallahu aclam. Qowlka hore waa qowlka Abi Isxaaqe ayaa xoog badan buu yidhi, xadiiskana u waafaqnimo badan. Waayo xadiisku wuxuu markaa sheegayaa wa afdalu asalaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Faral keliyuu nebigu ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxallo wixii kale nawaafil ahi waxay soo gelayaan salaadihii laga fadilay salaatuleylka, ee salaatuleylka la fadilay soo gelayaan. Salaatuleylka salaadihii laga fadilay bay ka mid yihiin, faralka keliyuunbaa laga reebay, rawaatib lagama reebinoo bacda alfariidati waalrawaatibi lama odhan. Marka cumuumka waxaa ku jira salaadoo dhan inay ka fadli badan tahay marka salaadda faralkaa laga yimaado salaatuleylku inay ka fadli badan tahay oo ugu fadli badan tahay salaadaha sunnayaasha. Waxyaalaha weliba ku tusinaya salaatuleylka fadligiisa waxaa ka mida yacni safaa'u lmunaajaa, faqista Allah lala faqaayo saafiga ay saafi tahay, oo habeenkii waa wakhti haadi'a oo deggan oo sanqadhi ay yaraatay amaba ay go'day, tashuushkii iyo buuqii iyo waxaasoo dhani meesha waa ka tageen. Ta kale qalbigii iyo carabkiibaa iswaafaqaya, ikhlaaskay u dhowaansho badan tahay, riyaagay ka fogaansho badan tahay. Saas aawadeed buu Allah wuxuu yidhi: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Yacnii kicitaanka habeenkii la kacaa oo qiraa'o qur'aankii la akhrinayo iyo salaad loo kacaa, iyadaa u darraansho badan iswaafaqa qalbiga iyo carabku iswaafaqayaan, wa aqwamu qiila, odhah ahaanna u toosnaan badan. Fawaa'id badan baana ku sugan oo waaweyn. Yacni markaa salaatuleylka waa midda koowaadee waa dayasho nebiga lagu dayanaayo, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Waxaa ku sugan takfiiru sayi'aat, dembiyadaa lagu daadinaya. Waxaa ku sugan rifcatu darajaat, waxay sabab u tahay saynu soo sheegnay jannada gelitaanka la gelaayo ayay markaa sabab u tahay, saynu xadiiskiiba hore ugu soo sheegnay. Afshu salaama wa atcimu aطacaama wasilu alarxaam wasalluu wannaasu niyaam tadkhulu jannata bisalaam. Waxaa markaa ka mida fadaa'isheeda yacni xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina fi ljannati lagurafan yuraa butuunaha min duhuuriha wa duhuuruha min butuuniha.
Jannada waxaa ku sugan fooqyo, yacni hoostooda debaddooda laga arkaayo, debadoodana hoostooda laga arkaayo. Markaasaa nin reer miyi wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, liman hiya? Yay u sugnaatay? Qaala: liman ataaba alkalaama wa atcama altacaama wa sallaa billeyli waannaasu niyaam. Waxay u sugnaatay cidda hadalka wanaajisay, cuntada quudisay, Ilaahay dartiina u tukatay iyadoo dadku marka ay hurdaan. Yacni Imaam Axmed ayaa musnadka ku soo wariyey min xadiisi Caliyin. Sheekh Albaanina waa taxsiiniyey fii saxiixi aljaamic, tacliiqa mishkaadka uu ku leeyahayna waa ku saxiixiyey, wa kadalika muxaqiqu lmusnadna iyaguna waa taxsiiniyeen. Aqwaasha culammadu ay ka yidhaahdeen oo a'immadii hore laga soo naqliyey, iyagoo iyaguna hadalla ka yidhi qiyaamuleylka, waxaa ka mid ah hadalka Imaam Axmed baa ka mid ah: yucjibunii an yakuuna lilrajuli rakacaatun min alleyli waannahaari macluuma, faida tanashata tawalaha, wa ida lam yanshat khafafaha wa ja'a biha. Waxay cajabinaysaan wanaajisanayaa buuhi ninka inay u sugnaato ragcado habeenkii ka mida iyo qaar maalintii ka mida oo la garanayo inuu markaa la yimaado oo bimacnaa sunnayaal ah, oo hadduu markaa firfircoonaadana uu dheeraynaayo, hadduu markaa waxa weeye nashaad waayo, firfircoonaan waayana, yacni markaa uu khafiifinayo oo marka waxa weye iyadoo mukhafafa uu la imanayo, laakiin aanu ka tegeyn. Waxaa ka mid ah hadallada marka waxaan a'immadu ay ka cabireen namaadijka markaa yani waxa weeyaan ay ka cabireen, Ibnu Cabdilbar waxa uu yidhi: wa qiyaamu lleyli sunnatun masnuunatun laa yanbagii tarkuha, fatuuba liman yusira laha wa uciina calayha, faina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qad camila biha wa nadaba ilayha. Qiyaamuleylku waa sunno la sunneeyey weeye, ma habboona in laga tago. Waxaa wanaag badani u sugnaaday ama geedka janna u sugnaatay ciddii markaa loo fudaydiyo laguna kaalmeeyo, waayo rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waa sameeyey, dadkana waa u sunneeyey, dadkana waa u sunneeyey. Kadib buu wuxuu sheegay hadal dabadii inuu yihi taabiciinta qaar baa waxaa laga soo wariyey inay yidhahdeen qiyaamuleylku waa faral, walow haba noqoto qadarka lala imanaya inta neef adhiya la lisaye, laakiin qowlkaasi waa qowl matruuka culammadu ay ka tageen oo marduud ah. Culammadoo dhanna waxay ku sugan yihiin khilaafkiisay ku sugan yihiin. Waalculamaau calaa khilaafi waladii calayhi alculamaau min alsaxaabati waltaabiciina wa fuqahaa'i almuslimiina ana dalika fadiilatun laa fariida. Waxay dhammaan saxaabadii iyo taabiciintii iyo fuqahadii muslimiintu dhammaan ay ku tageen inay fadiilo tahe, fariido aynay ahayn, ee fadiilo sunno ay tahay. Walow kaana qiyaamu lleyli fardan lakaana miqdaaran mu'aqatan macluuman ka saa'iri alfaraa'id. Hadduu ahaan lahaa qiyaamuleylku mid faralana, wuxuu noqon lahaa yacni markaa mid waxa weeye qadaran oo la wakhtiyeeyey oo la garanayo oo marka waxa la xadiday, intaasaa farala la yidhaahdo, ee mid waxa weeye sii daysan ma noqdeen. Adiladuna waa ku tusinaysaa salaadaha faralkii inay shan keliya yihiin. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ninkii acraabiga u yimi oo ku yidhi waxa weeye markaa muxuu kula soo diray, dee shanta salaadood baa ka mid ahayd wuxuu u sheegay. Wuxuu yidhi: hal calaya hayruha? Qaala: laa ila an tatawwac. Yacni maya, wax kale kuma saara inaad sunnaysato mooyaane, salaad kale oo kugu faral ahi ma jirtaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye wuxuu kaloo axaadiis kale ku soo aroortay khamsu salawaatin, yani waxa weye katabahuna allahu cala alcibaad, yani khamsu salawaatin fi alyowmi walleyla, khamsun fi alcadad, khamsuuna fi alajri, laa yubadalu alqawlu laday. Axaadiis mutacadid oo kala duwanna saasay u caddaynaysa. Qiyaamkii markaa haddaba selafku ay kici jireen namaadij ka mida haddaynu markaa tilmaanno, nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni qiyaam buu kici jiray, qiyaamuleyla oo aad iyo aad u dheer, oo waxa weeye markaysa markaa addimadiisu ay dildillaaceen. Axaadiista markaasaa ku soo aroortayna waa macruuf oo waa la garanaya. Laakiin aasaarta haddaynu eegno saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii salafka qaarkood laga soo naqliyey, waxaa ka mid ah Abu Rifaacata Alcadawi wuxuu yidhi: maa cazabat canii suuratu albaqarati mundu callamaniiha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Yacni igama qarsoominoo ma ilaawin suuratulbaqara laga soo bilaabo markii nebigu calayhi salaatu wasalaam i baray. Akhadtu macaha ma akhadtu min alqur'aan wamaa wajica dahrii min qiyaami alleyli qat. Yacni markaa dhabarkayguna ma xanuunsan buu yidhi.
Yacni qiyaamuleyl kama xanuunsan, bimacnaa si kastaan u xanuunsanayo qiyaamuleyl kama tegin buu u jeedaa, ee qiyaamuleylka ilaaba ilaa waa la imanayey. Anas ibnu Maalik wuxuu ahaan jiray mid markaa tukada ilaa addimadiisu markaysagaa ay dildillaacaan oo dhig ka yimaado, siduu qiyaamuleylka u dheeraynayay daraaddeed. Waa khaadimu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Abusahbaa waxa uu ahaa mid markaysagaa tukada qiyaamuleylka dheereeyana ilaa uu awoodi kari waayo firaashkiisa gurguurad inuu ku taga mooye si kale uu kari kari waayo. Awsaaci waxa uu yidhi: man ataala qiyaama alleyli hawana allahu calayhi wuquufa yowmi alqiyaama. Qiyaamuleylka ruuxa dheereeya Ilaahay wuxuu u sahlaa istaagga maalinta qiyaame ayuu u sahlaa oo u fudaydiyaa. Rabiic ibnu Subayx wuxuu ka mid ahaa cubbaaddii reer Basra ayuu ka mid ahaa. Kaana yushabbahu beytuhu billeyli binnaxli. Gurigiisa waxaa lagu shabbihi jiray habeenkii shinnidaa lagu shabbihi jiray. Yowda ka baxaysa markaysaa qur'aanka uu akhrinaayo ayaa waxaa la moodi jiray shinnii inay guuxaysaa la moodi jiray. Raabicata Alcadawiya, yacni gabadhii caabidadda ahayd ee la odhan jiray, waxay ahaan jirtay habeenkii mid noolayso cibaado iyo qiyaam ku noolaysa. Markaasay waxay odhan jirtay: cajibtu licaynin tanaamu waqad calimat tuula aruqaadi fii dulami alqubuur. Waxaan la yaabay bay tidhi, indho seexanaya ayaan la yaabay, iyadoo ay indhahaasi garanayaan tuula aruqaadi fii dulami alqubuur, yacni hurdadu inay dheer tahay mugdiyaalka xabaalaha gudahooda, yacni markaa wakhtiga la hurdaya, bimacnaa halkaas lagu sugnaanaya, meeshuna ay madow tahay xabaalaha gudahoodu, mid camalkiisa loogu siraado mooyaane. Yacni marka iyadoo taas og tahay dadka iska seexanaya marka ayaan la yaabay, indhaha iska seexanayaan la yaabay bay tidhi. Talqu bnu Xabiib wuxuu ahaan jiray markaysaga markuu qiyaamu leylka markaa uu tukanayo oo uu qur'aanka ku akhrinaayo, suuratulbaqara intuu soo furfurto ayaanu rukuuci jirin ilaa uu cankabuut gaadho, ilaa uu cankabuut gaadho ayaanu rukuuci jirin. Waxaanu odhan jiray: ashtahi an aquuma xataa yashtakiya sulbii. Waxaan jeclaysanayaa inaan qiyaamka markaa la imaado ilaa dhabarkaygu uu xanuuno aan markaysaa qiyaamkaa ku sugnaado. Waxaa markaa laga sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan, culammada qaarna ay yidhahdeen sanad saxiixa bay kaga soo aroortay, wakhtiyada qaarkood ragcad witri ah inuu qur'aankao dhan ku dhammeeyey ayaa markaa ka soo aroortay. Inkastoo ay jirto axaadiis tilmaamaysa saddex wax ka yar, 3 maalmood wax ka yar inaan qur'aanka lagu dhammayn, yacni markaa tilmaamaysa, ama qofka ku dhammeeya 3 maalmood wax ka yari qur'aanka inaanu fahmayn. Laakiin aasaarta salafka laga soo wariyey ee tilmaamaya inay ku dhammeeyeen wax intaa ka yar, waxay ahlucilmiga qaarkood ku xambaareen inaan marka axaadiistaasi soo gaadhin ayay marka ahlucilmiga qaarkood ay ku xambaareen, wallahu aclam. Asbaabta qofka ku caawinaysa qiyaamuleylka maxaa ka mida? Sababaha qofka ku caawinaya qiyaamuleylka waxaa ka mida in xagga Allaah markaa loo irkado, loo ciirsado, oo sidqiyo ikhlaas, yacni xagga Allaah loogu irkado, loogu ciirsado, Allah laga baryo, yacni taacada inuu waafajiyo oo u sahlo oo u fudaydiyo, yacni marka waxa weeye sidqiyo ikhlaasna Allah lagaga baryo. Ducadu yacni waa qaali, waana weyn tahay, iyaduna waa cibaado, waxay ka mid tahay waxyaalaha ku caawinaya. Cidduu markaa Ilaahay u fudaydiyo bay u fududaanaysaa. Marka taysiirka iyo tawfiiqda in Allah la weydiisto si dhaba looga baryo waxay ka mid tahay asbaabaha yacni keensanaya qiyaamuleylkii qofkii inuu la yimaado kuna caawinayo. Laba, waxaa ka mid a alxirsu cala alqayluulati fi nnahaar. Maalintii markaysaga in la qayluulaysto oo wakhtiga gadiidkii la yaro jiifsado, waayo hurdadii habeenkii waxbay ka taraysaa, waxayna u kaalmaynaysaa qiyaamuleyl hadduu doonaayo qofku inuu qiyaamuleylkii u fududaado bay u sahlaysaa oo aanu marka habeenkii aad u luloon. Xasanulbasri ayaa wuxuu soo maray dad markaa suuqii jooga, markaasuu soo agmaro, markaasuu deedna wuxuu yidhi: oo kuwani miyaynay qayluulaysanayn? Markaasaa la maya. Markaasuu waxaan u malaynayaa habeenkoodu habeen xun inuu yahay, mar hadday qayluulaysan waayeen qiyaamuleyl la iman maayaan, marka habeenkoodu habeen wanaagsan inaanu ahayn baan u malaynayaa buuhi. Inii la uraa leylahum leyla suu. Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Farwa wuxuu yidhi: alqaa'ilatu min camali ahli alkhayr.
Yacni qayluulada markaa la qayluulaysto oo wakhtiga gadiidkii la yaro jiifsado oo la yaro nasto, yacni ama la yaro seexdo, waxay ka mid tahay camalka ahlulkhayrkay ka mid tahay. Waxaynay markaa u raaxaynaysaa qalbiga oo murugada iyo markaa mashquulka ka kaxaynaysa, waxaynay qofka ku xoojinaysaa oo ku taageeraysaa qiyaamuleylka inuu la yimaado. Weliba waxaynu tilmaamaynaa qofka uga jeeda seexashadiisa uu seexanayo inuu qiyaamuleylka u kaashado iyo daacada inuu u kaalmaysto doonaya oo sidaa uga jeedaa, waa laga sawaabinayaa, ajar buu ka helayaa hurdada. Hurdadiisuna waxay noqonaysaa cibaaday noqonaysaa, cibaado ayay noqonaysaa. Waana sida markaa Mucaad ibnu Jabal uu yidhi: innii la axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii. Waxaan ajar niyeystaa hurdadayda aan seexanayo, sidaan markaa qiyaamkan salaadda u kacayaba aan ajar u niyeysanayo, ayaa seexashadayda lafteedana aan ajar u niyeysanaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha ku caawinaya qiyaamuleylka inuu goor hore seexdo, soo jeedka markaysagaa la soo jeedaayo qiila waqaala iyo wax la mida lagu soo jeedayana uu iska daayo. Afar, waxaa ka mida waxyaalaha ku caawinaya casmi iyo niyo go'aana inuu la yimaado, oo ruuxii markaa waxa weeye go'aan ay ka tahay inuu qiyaamu leylka la yimaado, yacni casmigaasna markaa waxay ka mid tahay waxyaalaha ku caawinaya. Waxaa ka mida waxyaalaha markaa ku caawinaya qiyaamuleylka inuu waxa weeye waxa loo ballanqaaday cidda cibaadada la imanaysa, yacni ujuurta iyo khayraadka loo ballanqaaday inuu rumeeyo, qalbigana ku dhaqdhaqaajiyo, iimaanka markaysaga uu arrinkaa rumaysan yahayna uu kordhiyo. Waxaa ka mida waxyaalaha ku caawinaya yacni faa'iidooyinka qiyaamuleylku leeyahay iyo midhaha waaweyne uu leeyahay inuu aqoonsado, garwaaqsado. Waxaa ka mida waxyaalaha ku caawinaya yacni qiyaamuleylka yacni marka aasaartii saalixiinta iyo siyarkoodii in la taalacdo si loogu daydo oo qofku nashaad uga helo ku dayashadu ku dayanayo oo yani marka niyadiisa ay taasi markaa xoojinayso. Waxaa ka mida waxyaalaha ku caawinaya qiyaamuleylka dembiyada inuu ka toobad keeno oo markaysaa dembiyadii ka baxo, Allahna u noqdo oo taacadii uu qaabilo, oo dembiyada cuslaynaya khayrka ka yani markaa iska hortaagaya inuu marka waxa weeye markaa nafta u diido, ee wixii hore ka dhacayna uu ka toobad keeno. Xasanulbasri waxau yidhi: ina alcabda layudnibu adanba fayuxramu bihi qiyaama alleyl. Addoonku wuxuu dembaabaa dembi, fa yuxramu bihi qiyaama alleyl, dabeedna waxaa lagaga manciyaa qiyaamuleylka lagaga manciyaa. Sababta markaysaga markaa dembigaas baa qiyaamuleylkii lagaga baajiyaa oo dabeedna qiyaamuleylkii aanu la imanayn. Taraawiixdu waxay ka mid tahay haddaba qiyaamuleylka, waa qayb ka mida, waana qaybta ugu sii fadliga badan weeyo. Qiyaamka Ramadaan baa taraawiix magacaa la gaar ah. Marka waxa weeye qiyaamuleylkii waa soo gelaysaa, tahajudkiina waa soo gelaysaa. Qiyaam Ramadaan waa la odhanayaa, tahajudna waa la odhanayaa, salaad taraawiixna waa la odhanayaa. Culamada qaar waxay ku sii gaar yeelaan taraawiixda marka lala yimaado fiidkii lala yimaado taraawiix bay ku gaar yeelaan. Haddii markaa soo dhowaadka lala yimaadana tahajud bay ku gaar yeelaan. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahan labada magac maya waa isku mid. Culamada qaar baa markaa yidhi tahajudku waa marka hurda ka hormarto, laakiin layskuma waafaqsana taa lafteeda. Ee culamada qaar baa le markaysaa qiyaamka awalka la kaco iyo qiyaamka aakhirka leylka la kaco, bacda nawmi la kaca, mid walba tahajud waa la yidhaahdaa. Laakiin culamada qaar baa markaa iyagu ku gaar yeelay bacda nawmi inuu dhaco ku gaar yeelay. Magaca taraawiix waxay baxday wakhtigii saxaabada, yacni ayay markaa baxday. Waxay samayn jireen markay laba ragcadood tukadaanba, yacni nasashay samayn jireen. Tarwiixaduna waa nasashada weeyi. Kaanuu yatarawaxuuna bayna kulli tarwiixatayn, waa nasan jireen. Marka waxa weeye yacni taraawiixdu waa salaada qiyaamka Ramadaan weeyi. Taraawiixdu waa mashruuc, adilaana ku soo aroortay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qiyaamka Ramadaan si gaara ayuu u booriyey, oo waxau yihi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Ku kastoo Ramadaan kaca iimaanan, rumaynuu Ilaahay rumaynayo daraaddeed, waxtisaaban iyo niyeysadu ajar niyeysanaayo, yacni ajar u qasdaayo daraaddeed u kaca uu Ilahay ajar kaga doonayo, gufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray Oo dembiyadiisa ka mida ayaa laga dhaafaa. Marka qiyaamuleylka adila ku soo aroortay, qiyaamka Ramadaan si gaara, si gaarana marka habeenka leylatulqadriga, man qaama leylata alqadri gufira lahu ma taqadama min denbih. Taraawiixdu waa mashruuc, jamaacana waa lagu sharciyey, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa sameeyey. Culammadu ijmaac bay ku soo naqliyeen. Culammada marka waxa weeye jamaaca in lagu tukado yacni taraawiixda ijmaaca ku soo naqliyey waxaa ka mida Sarakhsi baa ka mida, Nawawi baa ka mida, culamo kale ayaa ka mida. Yacni markaa Ahlu Sunna Waljamaaca waa isla ogol yihiin salaadda markaysa markaa taraawiixda inay mashruuco tahay, jamaaco in lagu tukadaana ay mashruuc tahay. Cid markaa sunniyadeeda inkirtay taraawiixdana waxaa la hayaa firqo Muctasilo oo Nadaamiye la yidhaahdo iyo Shiicada keliya ayaa diiday. Weligeedna muslimiintu waa samayn jireen oo jamac ahaan bay kula iman jireen, manay cadilmin oo markaysaga lagama tegin salaadda taraawiixda mooyaane. Faatimiyiintu wakhtigii markaysaga ay qabsadeen markaysaga Masar iyo ay markaysaga xukumayeen ay haysteen, wakhtiga noocaasa way diideenoo waxay dhahaan taraawiix wax lahee lama tukan karo. Dee cidda tukanaysana way ku ciqaabeenba. Arrinka noocaasina markaysa markaa dhib badan ayuu markaa sababay. Waxay ku magacaabeen oo yidhahdeen waa bidca cumariya, yacni sunnadii nebiga kama mid aha bay yidhaahdeen. Markaasay markaa dadka qaarkood, culammadii qaarkood bay ku dileenba. Rajaa ibnu Abilxusein yacni taraawiix inuu tukaday ayay markaa ku dileen, sida waxa weeye markaa culamada qaarkood ay soo naqliyeen, yacni marka ayay ku dileen. Salaadda taraawiixdu inay mashruuco tahay waxa weeye waa laysku waafaqsan yahay, adilo badan baana loo daliishaday. Kow, waxaa loo daliishaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jamac ku tukiyey saxaabada, oo ilaa 3 habeen inuu jamac ku tujiyey. Waxay ka mid tahay ficilka uu nebigu sameeyey, yacni marka in jamaaco lagu tukan karo, taraawiixna lala iman karo ayuu daliil u yahay. Waxaa kaloo u daliila shayga labaad, saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam masjidkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam inay taraawiix ku sameeyeen oo jamaaco ay ku tukadeen, yacni markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yani markii intaan u soo bixin inay marka iyaguna ku tukadeen, waxay ka mid tahay adilada loo daliishanaayo. Waxaa laga daliishanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u taqriiriyo, u sugay, oo taqriirka nebiguna xujo weeye. Waxaa kaloo laga daliishanayaa boorrinta nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamka Ramadaan uu boorriyeyna waa laga daliishanaya. Waxaa laga daliishanayaa yacni daa'imista la daa'imay qiyaamka markaysa markaa Ramadaan, markaysa waxaa la daa'imay, walow markaysa markaa zamankii Abubakar iyo yani marka ayaan lagu samayn jamc ayaan lagu samaynay, laakiin waxa weye qiyaamkii ay la imanayeen oo si afraada ay kula imanayeen, ilaa markii dambe Cumar uu dadkii markaysa marka waxaan yani iyagoo laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar iyo u tukanaya jamac weyn uu isugu keenay. Maaha jamaacada markaysa inay ka wada maqnaayeen, laakiin waxa weeye marba dadna afraad bay u tukanayeen, dadna markaysaa laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar iyo sidaasay ku tukanayeen, qoloba meel bay ku tukanaysay. Dabeed markaysaa Cumar wuxuu sameeyey inuu kulmiyey oo uu imaam waaxida u yeelay ciddii masjid keliya ku wada sugnayd. Taas ayuu markaysa markaa sameeyey. Waxaanu deliishanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dee samaynta markaysa markaa jamaaco uu saxaabadii ku tujiyey, taasuu marka waxa deliishanaya. Waxaa kaloo laga deliishanayaa sunnadii nebigii, sunnadii khulafadaba inay tahay, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdi. Waxaa laga deliishanaya ijmaaca culammadu ay ku ijmaaceen, kullu dalika ayaa laga deliishanaya. Fadliga qiyaamka Ramadaan adila ku soo aroortay gaar ah, iyadoo adilada caamkee qiyaamuleyl oo dhan ku saabsani ay daliil u tahay, ayaa khusuuska Ramadaanna adilo khaasa uu sii leeyahay. Marka adilada caamkiina daliil bay u tahay, adilada khaaska ayna si gaaray ugu sii daliil tahay, oo qiyaamuleylkii qiyaamka Ramadaan baa ugu sii fadli badan. Intuu ka mid yahay qiyaamuleylkii caamka ahaa ayuu haddana ugu sii fadli badan yahay oo ka sii mudan yahay qiyaamka kale ee bilaha kale la kaco, qiyaamka Ramadaan uu ka sii mudan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiiska saxiixa: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Yacni dembi dhaaf baa lagu helayaa ruuxa marka waxa weeye Ramadaan kaca oo qiyaamuleyl u kaca, rumaynuu Ilaahay rumaynayo daraaddeed iyo niyeysad uu ajar niyeysanayo o ixtisaabayo daraaddeed u kaca, gufira lahu ma taqadama min denbih, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray Oo dembiyadiisa ka mida ayaa markaa loo dhaafaa. Marka dembi dhaaf baa lagu helaa, fadiilo khaasay leedahay. Waxaana fadiiladaa helaya ruuxa markaa Ramadaan oo dhan kacaa, ee ruuxa markaa habeenada qaarkoodna kacaa, habeenada qaarkoodna aan kicini, xadiidkani fadiiladuu sheegaayo ma wada helaayo, walow nasiib ha ku yeeshee. Habeenka Laylatulqadriga khusuuskiisana waa lagu helayaa fadiilada markaa dembi dhaafka. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Labada xadiisba saxiixay ku sugan yihiin. Habeenka Laylatulqadriga qofka kaca iimaanan waxtisaaban, ikhlaaskii baa laga tilmaamayaa, iimaan iyo ikhlaas inay ka tahay. Wixii dembigiisa hormaray baa loo dhaafaa. Jamaacada in lala tukadaana way fiican tahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Ruuxa kaca imaamka la jirkiisa ilaa imaamku yani markaa ka gadoomayo, ka baxaayo, la tukada, kutiba lahu qiyaamu leyla, habeen inuu kacaa loo qorayaa, qiyaamu leyla dhammaystiran buu helaya. Tirmidi baa soo wariyey, waxaanu yidhi waa xasanun saxiix, waa xadiis xasan oo saxiixa buu yidhi. Kaasina wuxuu ka mid yahay jamaacada lagu tukanayo, imaamka lala tukanayo, lala dhammaysanayo ayuu fadiiladaasna tilmaamaya. Haddaan imaamka lala dhammaysanay, qaybna lala tukado, qaybna laga tago, ma wada helayo kutiba lahu qiyaamu leyla, nuqsaan baa ku sugan. Ya qiyaamuleyle dhammaystiran ma wada helaayo. Marka imaamka inuu la tukado oo qiyaamuleylka dhammaystirtoo la dhammaystaa fiican, wixii nashaadee kale uu helana cibaadaad kale ku buuxsado. Qiraa'atu qur'aan baa jira, ducaa jirta, dikri baa jira, yacni khayraadku waa badan yahay. Qiyaamuleyle hadduu markaysa markiiba qaatay oo uu helay qofkaasi, dee khayraadka kalena markaysaga markaa waa kasbanayaayo, waa la imanaya. Wakhtiga haddaba markaysaga qiyaamuleylku waa goorma? Goorta markaysa markaa yani qiyaamu Ramadaan lala imanaya waa goorma? Waa bacda alcishaa ila tuluuci alfajri inta udhaxaysa weeye, maa bayna salaati alcishaa wa tuluuci alfajri. Salaadda cishe iyo waaga dilaaciisa inta u dhaxaysa ayaa lala imanayaa u wakhti ah, intaasaa u wakhti ah. Xagga cadadkeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam tirooyin buu la yimi. 11 ragcadood waa tukaday, 13 ragcadood waa tukaday, intaa in ka yar waa tukaday. Ha yeeshee waa dheerayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamka uu nebigu la imanayaa qur'aan badan buu ku akhrin jiray. Yacni markaa hadday tahay qiyaamka uu taagan yahay, hadday tahay rukuucda, hadday tahay ictidaalka, hadday tahay sujuudda, hadday tahay fadhiga, inta mid walba waa dheerayn jiray. Yacni markaa qur'aan badan baanu ku akhrin jiray. Waa garanaysaan xadiiskii tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam hal ragcad inuu ku akhriyey suuratu albaqara iyo suuratu nisa iyo suuratu aali Cimraan. Waa 5 jis iyo dheeraad bay hadda markaa taqsiimka ajzaada qur'aanka inuu yahay. Ragcad quruu ku akhriyey oo weliba tartiil u akhrinaayo, maaha markaysaga qiraa'atu hadrama inuu qurqurinayo oo markaysaga boobayo dudubinayo maaha. Waa qiraa'o markaysa markaa waxaan yani markaa deggan oo tartiil ah yani ayuu ku akhrinaya. Marka wakhti dheer ayuu markaysa markaa taagnaanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ciddii waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga cadadka iyo xagga kayfiyadaba ka waafaqday oo tiradii nebigu la yimi tukaday, sidii uula yimi iyo kayfiyaddii uula yimina u tukaday, laa shakka inuu yahay yacni marka afdalu qiyaam qiyaamkiisu. Salaadda ugu fadliga badan ee qiyaamuleylka lala yimaadaa waa sidii nebigu ula yimi in loola yimaado, yacni kaman wa kayfan, hadday tahay xagga kamiyada iyo tirada iyo hadday tahay xagga kayfiyada iyo qaabka, yacni saas yadaa weeye. Marka labada mid walba yani nebiga laga waafaqo calayhi salaatu wasalaam. Haddii laakiin kayfiyadii aan laga waafaqin, cadadka keliya in laga waafaqaa fadiiladii marka in lagu wada helayo ma aha, iqtidaagii dhammayska tirnaana in lagu helayo ma aha. Saas aawadeed baa jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen xad ma laha tirada markaysa markaa qiyaamuleylku, ee waxa weeye cadad mucayana oo ay ku xadidantahay ma jirto. Bal culamada qaar waxaabay soo naqliyeen ijmac. Ibnu Cabdilbar wuxuu ku odhanaya xaafid almaghrib kitaabkiisa Alistidkaar oo ku sharxayo Muwata'a Maalik, Waqad ajmaca alculamaa'u cala an laa xadda walaa shay'a muqadaran fi salaati alleyli wa annaha naafilatun, faman shaaa ataala fiiha alqiyaama waqallat rakacaatu waman shaaa aksara alrukuuca wasujuud. Wuxu uhi culammadu waxay ku ijmaaceen inaynay xad lahayn iyo shay loo qadaray oo tiro oo loo gooyey salaatuleylka, inay sunno tahayna waa ku ijmaaceen. Kii doonaa waa dheeraynayaa, qiyaamkuu dheeraynayaa, ragcadihii baa dabeed yaraanaya. Markuu qiyaamka dheereeyo ragcadaha yaraanaya. Kii doonaana rukuucda iyo sujuudduu badinayaa oo waxa weeye markaa ragcadihii baa fara badanaya, laakiin qiyaamkii baa gaabanaya. Yacni saasuu markaa odhanaya, sidaas ayuu odhanaya. Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya: waalafdalu yakhtalifu biikhtilaafi axwaali almusalliin, fain kaana fiihim ixtimaalu lituuli alqiyaami faalqiyaamu bicashri rakacaatin wa halaasin bacdaha, kama kana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii linafsihi fi ramadaana wagayrihi huwa alafdal, wain kanuu laa yaxtamiluunahu faalqiyaamu bicishriina huwa alafdal, wa huwa aladii yacmalu bihi akharu almuslimiin, fainahu wasatun bayna alcashri wa bayna alarbaciin, wain qaama biarbaciina wagayriha jaaza dalika walaa yukrahu shayun min dalik. Wuxuu odhanayaa markaysaa Ibnu Taymiya raximah llah, raxmat ullahi cala aljamiic, sida fadliga badan lihi waxay ku kala duwanaanaysaa dadka tukanaya xaaladahoodu siday u kala duwan tahay. Hadday u suuroobi karto oo ay xamili karaan qiyaamka dheer oo qiraa'ada la farabadiyo oo qiraa'adii qur'aanka lagu tukanaya la badiyo oo la dheereeyo, 10 ragcadood iyo saddex ka dambaysa in la tukado siduu nebiguba samayn jiray calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo khayrkiiba uu samayn jiray, ayaa afdaloo fadli badan. Waa kaman wa kayfan baa nebigii laga waafaqay marka calayhi salaatu wasalaam laga raacay, tirada keliya lagama raacin. Haddii aynay markaa arrinkaa xamilayn oo dadkii aynay xamili karayna, in tirada rakacaadka la badiyo oo 20 la gaadhsiiyaa fadli badan buu odhanaya Ibnu Taymiya, waana sida muslimiinta badankoodu sameeyaan, saasuu markaa odhanaya. Weliba wuu ku sii daray oo wuxuu odhanayaa aakhirka, ruuxa u maleeya cadad mu'aqatan laga badin karin lagana yarayn karin in markaa qiyaamka yacni markaa loo xadiday qiyaamu Ramadaan waa khata'ay buu odhanayaa. Sidaas markaysa markaa uu Ibnu Taymiya yidhah, culamo kalena markaysa markaa ay yidhaahdeen oo ay markaa tilmaameen. Waxaana markaysagaa laga qaadanayaa salaatu leyli masna masna inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo markii la weydiiyey salaatuleylka wuxuu yidhi waa laba laba ragcadood. Oo ruuxa aan garanayn sida markaa loola imanayo dee tiradeedana ma garanaayo. Markaa nebigu uma sheegin wax tiraa, uma tilmaamin, ee waxa uu tilmaamay in laba laba loo tukanaayo ilaa waagu yacni markaa dilaaciisa laga baqo. Salaatu leyli masna masna, faida khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan tuutiru lahu ma qad sallaa. Marka xadiiska caynkaasa waxaa laga qaadanaya xagga wakhtiga ayuu xadiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, xagga tirada lala imanaayo ma xadidin. Kayfiyada loola imanayo salaatuleylka, salaatuleylka kayfiyada loola imanayo waxa ugu fiican laba laba ragcadood in loola yimaado. Madaahibta xaggooda khilaaf bay geliyeenoo qaar baa markaa yidhi afar afar ragcadood iyo lix lix ragcadood iyo siddeed siddeed ragcadood iyo waa la isku xidhiidhin karaa, saas yadaa yidhi. Laakiin siday culamo badani mareen oo shaaficiyaduna ka mid yihiin, waxay yidhaahdeen laba laba ragcadood keliya lagula iman karaa. Witriga waa soo aroortay in laysku daro, laakiin markaysagaa tan kale xadiiska ixtimaalku ku jiro oo ku saabsan markaysaga afar buu tukaday, laa tasal can xusnihinna wa tuulihinna, ixtimaal baa ku jira sida iyo sidaba. Culamada qaarba sibay ku xambaareen. Culamada qaar xadiiskan bay u soo jiideen oo yidhahdeen salaatu leyli masna masna ayaa waadixa, xadiiskaasna ixtimaal baa ku jira. Ka markaysagaa mushkilka ama ishkaal kale ama muxtamilka waxaa loo celinayaa ka waadixee sariixa baa loo celinayaa. Yacni raddu lmutashaabihi ila almuxkam waxa weeye waa qaacido markaysagaa jirta oo qaacido saxan weeye. Marka mujarad ixtimaal weeye in markaysaga laysku darayo iyo in markaysa marka waxaan yani marka afarta la tukado in la nasanayo oo tarwiixa la samaynayo oo cabbaar fadhiga dheer la fadhinayo, taas marka in la diidayo oo laga tilmaamayo markaysa afartan inaan markaysa iyada nasasho loo dhaxaysiin, laakiin salaamad naqsigii aynay diideyn. Marka salaatu leyli masna masna, saas aawadeed culamada qaarkood maadaama ay leeyihiin haddii waxa weeye markaa salaadihii yacni salaatuleylkii afar haddii laysku xidho waaba buraysaa ay markaysagaa leeyihiin, khuruujan min alkhilaafi waa in la iska daayaa Oo markaysaa labalabada loo tukadaa, labalabada waa in loo tukadaa sida waadixaan ishkaal ku jirin, salaatu leyli masna masna ama salaatu leyli wannahaari masna masna, yacni axaadiista markaysa markaa sida ku soo aroortay, camalkii nebiguna calayhi salaatu wasalaam u badnaa, oo markaysa markaa taas ixtimaalku ku jira mooyaane. Witriga waa dhacday inuu nebigu isku daray markaysa markaa yacni saddex ragcadood iyo shan ragcadood iyo yani ilaa sagaal ragcadood waa soo aroortay inuu markaysa xidhiidhiyo aanu salaamad naqsan, waa soo aroortay. Laakiin waxa weye taasi witrigay ahayd. Laakiin amaa markaysaga qiyaamka salaadaha markaysa marka waxaan yani iyagu loo tukanaayo, yani marka tiro isku buuxda rakcadaha loo tukanayo, taas yada ah yani marka axaadiistu waxay ku tusinaysaa labalabada in loo tukaday ku tusinaysaa. Yacni ta afarta sheegaysana ixtimaal baa ku jira. Marka maadaamuu ixtimaal ku jiro, culammada sidan u fasirtay waxaa ka fiican culammada markaysa markaa waafajisay xadiiskan ee sidan u celisay. Marka khuruujan min alkhilaafi waa in laba laba ragcadood loo tukadaa oo aan markaysa markaa afar ragcadood isku xidhan ama lix ragcadood oo isku xidhan siday xanafiyadu sheeganayaan, yani markaa aan la samayn, ee waxa weeye laba laba marka laba la tukadaba la salaamad naqsado. Cabdullahi bn Cumar markii la weydiiyo la salaatu leyli masna masna maxaa looga jeedaa? Laba ragcadood marka la tukado waa la salaamad naqsanayaa buu yidhi. Sidaas yadaa buu yidhi. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa witri ayaa jirta oo salaadaha marka waxa weeye tiro kala dhiman baa lagu khatimaa, yacni marka salaatuleylka marka lala yimaado. Witriguna waa soo arooray. Waxaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam witriga waa samayn jiray, waana amray, waana daa'imay, safaran wa xadaran, marnaba kama tegin witriga, mar walba waa la imanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam witriga. Saxaabadana waa ku booriyey iyo ummadda inay la yimaadaan witriga, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa u yidhi: awtiruu ya ahla alqur'aan, ahlulqur'aanow witriyeysta, awtiruu qabla an tusbixuu, awtiruu qabla alfajri. Axaadiis kala duwan baa ku soo arooray. Baadiruu subxa bilwitri, axaadiis kala duwan baa saa ugu yimi. Nebiguna waa witriyeystay markaysa habeenka awalkiisa iyo aakhirkiisa iyo dhexdiisa mid walba witri waa la yimi. Witrigu wuxuu noqon karaa ragcad buu noqon karaa, saddex ragcadood buu noqon karaa, toddoba ragcadood buu noqon karaa, yani markaa shan ragcadood buu noqon karaa. Yani markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: alwitru xaqun cala kulli muslim, faman shaaa awtara bisabcin, waman shaaa awtara bikhamsin, waman shaaa bihalaas, waman shaaa awtara biwaaxidatin. Yani marka waxa weye kii doonaa toddoba ha ku witriyeysto, kii doonaa shan ha ku witriyeysto, kii doonaa saddex ha ku witriyeysto, kii doonaa markaysaga ragcad qura ha ku witriyeysto. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo ayaa soo wariyey. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, culamo kalena waa saxiixiyeen. Laba witri habeenkeela lama iman karo. Laa witraani fii leyla ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba witri habeen gudihii lama samayn karo, witri keliyunbaa lala iman karaa. Axaadiista amraysaana waa jirtaa: ya ahla alqur'aani awtiruu fa ina Allaha yuxibu alwitra. Yacni markaa dadka qur'aanka u ehelka u saaxiibka witriyeysta, Ilaahay waa markaysa marka ina Allaha watrun yuxibu alwitra, Ilahay witriga waa jecel yahay, fa awtiruu ya ahla alqur'aan. Axaadiis badan baa saa ku soo aroortay. Witrigana fadligiisu waa weyn yahay. Yani saas aawadeed yani witriga waa inaan laga tegin, waa in lagu dadaalaa. Waxaana sunnaa in marka qiyaamuleylka loogu dambaysiiyo, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra. Yacni salaadiinna qiyaamuleylka waxa ugu dambeeya witri ka yeelo, witriga ugu dambaysiiya, witriga ugu dambaysiiya. Amarka caynkaas la amrayana loogama jeedo inay xaaraan taho, inay bannaanayn in wax laga dambaysiiya loogama jeedo. Waayo waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam witriga markuu tukaday dabadeed inuu laba ragcadood tukaday waa soo aroortay. Taasina waxay u daliil tahay in wax laga dambaysiin karo oo laba ragcadood dabadeed la tukan karo. Marka inaan taxriim looga jeedin ayaa markaysa markaa laga qaadanayaa, taasna saas yada aweeye. Marka calaa kulli xaal qadarkaasaynu ku gaabsanaynaa. Ilahay haynagu anfaco, khayrkan hayna waafajiyo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.